Wargeyska Middle East Eye ayaa markii ugu horeysay si rasmi ah daaha ugu qaaday in ciidamada Israel ay dhex joogaan gudaha Somaliland, kadib markii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu diiday in ciidamada Israa'iil ay dhex joogaan ee Berbera iyo sidoo kale Hargeysa. Sarkaal ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo magaciisa diiday in la shaaciyo ayaa sheegay in ciidamo gaaraya cadadkooda, sidoo kale cutubyo ka tirsan ciidanka Israel ilaa 50 askari ay dhex joogaan gudaha Somaliland, isagoo sidoo kale sarkaalkan xusay in ciidamada midib ahaan ay ka duwan yihiin cadaanka. Sidoo kale wuxuu xusay in ciidamada ay ka kala yimaadeen meelo kala duwan sida dalka Etoobiya iyo dalalka kale, kuwaasoo dadkooda ay ka mid yihiin ciidamada Israel. Wuxuu xusay in ciidamadan loo soo diray ee Somaliland ay yihiin ciidamo midib ahaan noocyo kala duwan leh, laakiin aysan ahayn ciidanka Israel, yacni midib ahaanka dadka loo cadaanka aysan ahayn, isagoona xusay in ciidamada ay yihiin ciidamo wadamo kala duwan kasoo kala jeeda, gaar ahaan Afrikada ay u badan yihiin inay dhex joogaan ee Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa horey u beeniyey, iyadoo sidoo kale wasiirka Somaliland, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda, uu sheegay inaysan jirin gebi ahaanba ciidamo noocaasa inay dhex joogaan ee gudaha Somaliland, isagoona sheegay in Israel aysan mudnaan ku lahayn ama ciidamo gaar aysan u joogin gudaha Somaliland. Dhinaca kalena, madaxweyne Ciro ayaa isaguna beeniyey arrinkaani kadib wareysi uu siiyey i 24 ayaa sheegay isaguna inaysan ciidamo Israa'iil ay dhex joogin ee gobolka. Waxaa arrinkaa xusid mudan in dowladda federaalka Soomaaliya sarkaalkan oo ka tirsanaa ciidamada xoogga uu si rasmi u shaaciyey in ciidamadan ay dhex joogaan, laakiin uu faahfaahin dheeraada uusan ka bixinin marka laga reebo inay ciidamadan ay yihiin midabo kala duwan sida Etoobiya iyo wadamo kale ay ka yimaadeen. Somaliland hore ayay u beenisay arrinkaani, iyadoo sheegtay inaysan ciidamo ka joogin, halka dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka iyo sidoo kale wadamo tiro badan, Midowda Africa iyo sidoo kale ururada Islaamka ay cambaareeyeen, sidoo kalena ay xadgudub ay ku tilmaameen aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland.